Makiinada halkan ku xiran wadnahay la xiriirtaa. Markii makiinada la xirana, dhiigga wadnahay ka qabsanaysaa makiinadu, meel kale kama qabsanayso. Waa fahantaa umaleyn.
Aada fahmay.
Aniga hadda u malaynaysaa nin dhalinyaro aan ahay, uma baahni hanti iyo adduunyo, uma baahni wax la isiiyey, nolol kalena uma baahni. Keliyaas bas aan u baahnaa. Nin dhalinyaro aan waa noolaan karaa mogta. Hadda lacagta aan sheegay ninkii fayo wuu ku shaqaysan karaa. Maxaa 27,000 aan hadda akooga ku jirtaa kuwa, waayo waxba iguma filna hadda, iyada lafteeda waxba iguma filnayn. Biyo kuma cabi kara, shaana kuma cabi karo, xanuunsan anaaba xanuunsan. Haddii aan kelidaas lacagta hadda iga dhiman aan helin, xibnahayga xibinta ka mid ah oo qaaliga inaan gado.
Maanta waxaan idin wadaa muuqaal farxada oo dareen wato, balse waxaa jiray wiil Soomaaliyeed oo keliyaha laga dhaqayay, sida qaybta hore muuqaalka aad ku aragteen. Wiilkaasi oo aan codsannay in dhaqaale loo aruuriyo si kelida loogu bedelo, maadaama qayb ka mida lacagta uu haystay qaybina ay ka maqneyd. Lacaga ayaa loo aruuriyey, dad Soomaaliyeedna intana soo waceen oo ay la xiriireen ayay shaaciyeen inay kili ugu deeqeen. Isaga ayaa sharaxaad xogta siday tahay, xaaladda meeshay maraysa iyo akhbaar wanaagsan nala wadaagi doono. Wallahi waa wiil iimaan badan, waa kana.
Aniga waa ku faraxsanahay sida la iila soo xiriiray iyo sida aan u helay, waa ku faraxsanahay. Dadkii ii soo dirayna waa u mahadcelinayaa, bulshada dhammaan iyo adiga inaan idiin mahadceliyaan meeshaan u imaaday.
Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto, subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalka share garayso, Facebook pagekeena follow iyo like aad tiraahdo oo aad muuqaalkan meelo badan gaarsiiso. Saaxiibada YouTube-ka nagu soo biira, subscribe dhaha. Aadaan ugu faraxsanahay aalaaba inaan isku xirnaano oo noqono dad dadka wada caawiyo. Inta isagaan u gudbinna waxaan rabaa wallaahi malaayiin jeer inaan idin dhaho mahadsanadeen. Waay waa aniga qofka muuqaalka idiin soo gudbiyey, waa aniga qofka idin codsaday, waana idinka dadka isoo garab istaagay ee maanta muujiyey qofkii aan keeno aan idhahdo waa saxa la caawiyo inaad garab taagantihiin oo arrintu ay tahay biyo kama dhibcaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa faanoole fari kama qodna. Soo dhawow walaalkay, marka hore magacaago dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Aad iyo aad horta waa ku salaamaya marka koobaad. Marka xigtana ninkii barnaamijkan aad ka baahisay ee dhalinyarta tahaa keliyaha la'aa baan ahay. Marka xigtana haddii waa ku soo booqdayoo maadaamaad meesha aad iga baahisay iyo dadweynaha aad iga bandhigtay meeshaan ay ahayd, sidaasaan kuu soo booqday.
Adaan ku faraxsanaha booqashadaada.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, anigana aad iyo aad baan u faraxsanahay marka koobaad.
Magacaago dhammaystiran?
Magacaygu Axmed Xuseen Yuusuf wey magacayga.
Axmed, waxaan xasuusanaa in lacag badan ay kugu taagnayd, taasoo noloshaadana ku xirnayd.
Aad iyo aad.
Kiis adagu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga waxaan kuu bariyey oo wallaahi xataa qaarkood caadi aan ula hadlay dad badan oo family aan nahay Facebook amba YouTube-ka ama social media, Soomaali badan oo saciimiina.
Si fiican. Aad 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 iyo aad. Si fiican.
Dadkii ku soo wacay, dareenkii lagula wadaagay, bal ka warran marka hore.
Horta waa inta badan qof horta i arkay oo gudbay ma jiro. Qof kastaba wuu ila soo xiriiray.
Kan iska dhig, filaan iska dhig, iska leeyahay.
Marka koobaad in ii ducaysay iyo in wax i tartay iyo in i tiri kelidan aan ku siinaa, dumar baa u badnaadeen ba waa lahaayeen.
Haye. Laakiin tan kelidan ku siinaa way badnayd emotionally, laakiin lahayd.
Midda kelida adiga bar buuba ah dadka.
Ha, kelidana siinana gabdho badan dhahaya.
Ha, oo gabdho u badan.
Tan kilida gabdhaha kilida ku siiyey, ku ballan qaaday keliyahan ku siinaya wiilasha, intaan u gudbin, lacag meeqaa heshay?
Lacagta aniga aan helay ee soo gaartay oo dadkaas uu igu caawiyey, waxaan helay lacag $7,000 ah.
7,000 heshay oo kaa soo gaartay barnaamijkii aan kuu sameynay.
Halkaan ku samaynay.
Lacagta aad rabtay oo rajaynaysana meeqay ahayd?
Lacagta aniga iga dhimanayd waxay ahayd baan uma 23,000.
23,000. Weli ma dhowaa.
Laakiin yeyse dhawaanine, aniga waa ku faraxsanahay sida la iila soo xiriiray iyo sida aan u helay, waa ku faraxsanahay. Dadkii ii soo dirayna waa u mahadcelinayaa, bulshada dhammaan iyo adiga inaan idiin mahadceliyaan meeshaan u imaaday.
Ma dhiman Wallahi waajibna saaran waaye.
Maadaama meesha weeye aan fadhiistay, dadkuna dadkii wey, aniguna waa aniga.
Ha, horta xilliga baafinta aan sameynana bisha waxay ahayd xilli dadku ay wixii kala dhiibi kareen kala dhiibeen.
Aad iyo aad.
Hadda mar kalena waa ku celin lahaa, nin iska xishood badan hata afgaaban, wixii kuuma dhowo. Horta mahad celin waa sax, laakiin wixii kuuma dhowo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaadna ii sheegtay in ninkii kilida ku siinayay uu kusoo wacay mar walba uu ku leeyahay warniyow kilida iska iibsada.
Xalad aanoo hadlayay.
Ha, marka waa lagu caawinaa weli, waana lagu garab istaagaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana jeclaan lahaa Ilaahay inuu itusiyo adoo faraxsan oo kilidii lasoo habeeyey inaa noo soo laabato.
Aad iyo aad.
Taasna waa rajeynaa oo mustaqbalkaaga noloshaada ay hagaagto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax Ilaahay agtiisa wax weyn kama ahan.
Ma Ilaahay agtiisa waxba kama wax cabsada.
Dad maanta Aaway dadkii lacag dhaqaalaha haystay ee magaalada maamuli jiray? Aaway? Waa nabad hooseeyaan.
Aad iyo aad.
Ayagoo lacagtooda waxaa ka baxsan, ayagoo qof siinin, iyagoo shaqaynayo, qof walba oo dhimanaa. Waxaa laga yaabaa carruurtiisa inay calfanin, waxaa laga yaabaa in dhibaato kale ay ka timaado, laakiin adduunya wix la isku taro aa aakhira kuu jiro.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sahay waay.
Aad iyo
Waayahay, dadka soo wacayay ku dhahay keliyaan ku siinaynaa, iga waran bal.
aad. Aha. Dadkaas inta badan anigu kelida dee anigaa la oo miisaanka ay leedahay iyo awoodda ay leedahay waa la yaqaanaa. Dad dhalinyaro iskaga badnaa, laakiin dadka dhalinyarada laga yaabo markuu dadkoodu la wadaagay arrintaa waa adagta in layo dib loo walacay, laakiin intay soo wacisay 50% waa kuu bedelina bay leeyihin, waa ku siinaa kelida, anaa ku siinin.
Haye.
Laakiin waxaan ogahay kelida sharcigeeda iyo sida ay u adag tahay inaan qof iyo qof iska siin karin.
Ha.
Marka dadkaasoo aan u arkayay inuu aniga i diirinaya xanuunkayga, aad bay u mahadsan yihiin. Marka oo ku jiraan dad weliba dhiiggooda soo baarayo, isku dhiig aan noqonay waa ku bixinayna uu yiri, oo dumar baa iska hadeynay, isku dhiig baan nahay inta badan leh. Marka waan u mahad celinayaa bulshada dhammaan.
Maxay leeyihiin? Igu soo celi, isku dhiigaan nahay, waa soo baarnay, kelida ku bixinaynaa.
Waa ku bixinayna bay leeyahay. Dee waa ku bixinaadii hadda dhaqdhaqaaqeed hadda waxay imaada ma arag. Waxay iska ahayd calool jileec bay iska ahayd dumar, calool jileec dumar inay taan u arkayay.
Wallahi waa dad qalb fiican waa.
Ha, aad bay u qalbi waana wasay dadkaas, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabdhahaas iyo rag badan oo dhalinyaro ah, rag badan oo ku jira.
Ha, markaas dareenka jiro taagan. Sida kale caafimaadkaaga iga waran.
Wallaahi niyo alxamdulilah, dee aniga lugahayga aniga lugahaygana waa ku socdaa, banaankan hadda waa jooga, laakiin xanuunkaygu lama qiyaasi karo, aad baan u xanuunsanahay.
Xanuunka waa iskeelkiisii.
Maadaama hadda bidhaantaydii hadda fadhiga ninkan kuuley ninkan hadda aan dadka la iga dareemay, laakiin xibinta iga maqan baaba dee qaali ah sooma. Aad iyo aad baan u xanuunsanahay, waana fiicanahay alxamdulilah, wax dhiba ma qabo. Adiga bulshada dhammaan waan u hambalyanaya, waana salaamaya.
Waa mahadsantahay. Maya wallahi waxba laguma qabuuliya 7000 daa maraysee. Waayahay, waxaa jira walaalo kale oo ku caawiyey, dad ku garab taagnaaya jiray, kuwaasna u mahad celinayna ayagana ku soo raacayo saaxiibada ahaa.
Aad iyo aad.
Hadda marka ma Muqdisho si joogaysaa mise waa laabanaysaa oo Nairobi aadaysaa?
Muqdisho ma joogayo oo macnaha weyn iba leh, waayo sharciyadayda iyo warqadahayga oo dhan waxaa ku qoran Soomaaliya waxba inaan loogu qabanin. Haddaan hadda joogana joogisteedu waxba weyn oo saas ah ima laha. Marka mas'uuliyadda muhiimadda koowaad waxaa ah meel aan Soomaali ahayn iyo arrintaas oo la ii qabtay bas. Intaasay adu noloshayda intaasay adigu i anfacayso. Laakiin hadda haddaan joogo 10 beri haddaan joogo iyo haddaan hadda ka tagaba waxba weyn imaha Soomaaliya aniga.
Isku dar ahaan hadda lacagta haysato, taa hore haysatay iyo lacagta haysato dhan waa meeqa?
Adi lacagta hadda aan kuu sheegay iyo lacagta hore aan haystay markii la isku daray intay tahay waaye, tii hore waa baahiyey, waaba sheegay soo 27,000 aan haystay. Dee waxa la igu dhaqaayay iyo waxa igu baxayo bisha adii 30kii beri laba jeer aan dhiigga qaataa, dhiig lagu shubaa, waayo dhiigga makiinada dee qaadanayso la tegeyso. Marka waxaasoo dhan ayada xisaabta ku jirtaa, dee ayadaa ka bixiya.
Laga jaraa lacagta laga jaraa.
Ayaa isticmaala haa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in Ilaahay gargaar uu ku siiyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Wallaahi waa dhibtaada dhib Soomaali u taalo waaye.
Ma mashaakil ma leh.
Waan lagu garab istaagaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba inay garabkaaga soo istaagaan oo ay ku caawiyaan oo ay ka ag muuqdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax kaloo noo sheegaysa ma jiro?
Wallaahi haddii meeshaan mar baan imid, markii labaad baan hadda fadhiyaa. Haddii lacagtina waa iga dhimanta waa sheegay, wixii aan helayna waa sheegay, waan u mahad celinayaa. Haddii cid kastoo waxay tari kartana waa u baahana oo baawar u leh inay wax ka qaban karta arrintayda.
Dhib ma laha. Waa mahadsan tahay insha Allah.
Adaa mudan. Aad iyo aad aad iyo aad.
Caafimaadka ku rajeynaa. Walaalayaal, adduunyadu waa laba maalmood, waa maanta oo Ilaahay ku siiyey iyo maanta wixii aad baxsato oo berri Ilaahay mar kale uu kugu magangelinayo, kugu sharfayo, karaamaynayo. Wixii lagu siiyey oo aadan lahayn ayaa waxaa lagu leeyahay wax dhiibo aakhira geyso. Adigoo hanti haysanaa dunida imaanaysaa, waa shaqaysanaysaa, markaa shaqaysato yoolkaa rabtaad gaaraysaa. Nolosha ilaaf ma ahan, wixii aad ka dhimanay hantidii o dhan aad ka dhimanaysaa. Haddana markaa dhimato layska hari maayo, aakhira waa xisaab. Shay kastoo adduunyada lagugu siiyey haddaa khasaarta xataa ama nolosha ay kaa xumaatay, la dhihi maayo ninkan wixiisaa khasaariyo, si xun iyo khalad uu sameeyey. Aakhiro mid midaa lagaga xisaabina, haddana mid mid waa lagu soo fariisanaa. La dhihi maayo warka kii adduunyada ku khasaaro waayo, aakhira la iska dhaafo. Cadaabna waa sii jirtaa iyo weliba qabriga iyo su'aashii. Allah noo fududeeyo. Wiilkan Soomaaliyeed ha la caawiyo, gacantii wax baxsatay wax soo galaane. Intaan waa talaan idinku dari lahaa. Intaan dib u kulmayno waxaan jeclaan lahaa saaxiibada in wiilkan soo laabashadiisa dambe ay noqoto warkiiladii waa helayooy, waa lay bedelay, Allahu akbar.
Waad ku mahadsantihiin sida aad noo garab taagantihiin, isu garab taagantihiin, ummadda isku caawiso.